Waa xaqiiqa, waa dhab. Siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkay taariikhda, laakiin 2 toddobaad gudaheed waxaa dhici doona isbeddello. Siyaasaddu meel ayay saldhiga doontaa. Waxaa isu awood sheeganayaa waa maamul goboleedyadii ay horkacayeen Cabdiweli Gaas oo iminka u madaxa ama madaxweyne ka ah shan maamul goboleed oo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ah. Dhulkaa weyn ayuu haystaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibkii Xasan Cali Khayrana waxaa lagu soo kuusay oo ay xilka ama boos ku haystaan ku cirinayaan waa gobolka Banaadir, xaafado ka mid ah, degmooyin ka mid ah ayay iminka joogaan. Taabida kursigii gobernatoraha gobolka iyo duqa magaalada ku haystaan. Waxaa dhici karto in iyagu Farmaajo uu noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Khayrana guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Taabidleeda ku qanac duqaaga Muqdisho inaad tahay oo sidaa saddexda xil ay u kala qaataan sida muuqata weeye. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay berito oo Jimco ah ama Sabdiga ayay xildhibaano soo saareen war-saxaafadeed ay ku ayidayaan wixii ka soo baxay Kismaayo. Taas ayaana bahasha basiin kusii shubi doonta oo bul ha biqlayso bahasha, markaasay cirka isku shaayaysa, ha biqlayso, foolkaana sii qarxi doonto. Laakiin maxaa xigi doono? Mooshin impeachment madaxweynaha. Impeachment haddii la geeyo, haddii xitaa xildhibaanadu ay codkii loogu talagali waayaan, inta impeachmentigaasi uu madax oo baarlamaanka haddii la geeyo, Farmaajo maalintaas wuxuu noqonayaa damage ugu xumaaya ku dhacaya. Wuxuu noqonayaa qof iska caadiya, beesha caalamka ila macaamilayn, madaxweyne aan sheekana. Maxaa yeelay madaxweyne la impeach gareey waa impeachment ka taal maxkamad sare. Arrimaha xiisla arrimaha weeye. Khayrna xalay cataa oo muujiyey, wuu sii dayaa, wuu hanjabay. Dadku waxay isweydiinayeen, Xasan Cali Khayre muxuu ku hanjabay? Maxaa dhacay? Ma lacagta Somagaasaan oyilo ku hanjabayaa? Ma degaanka Ceelbuur xaafad ka mid ahoo reerkiisu degaan ee Daanila ku hanjabay? Tol ma haysto, Hawii gacanta uguma jiraan. Daarood warkiisa daayo, beri horey tashteen. Xildhibaanada iminka mooshinka wada Daarooda ugu horreeya saxiixay ee Digil Miriflow halkaasay ay xaalkooda marayaa. Dir warkeedaba iska daa oo beri hore xaqiray. Saaxiibba ma samaysan. Siyaasadda uu ka sheekeeyey maxay ahayd iyo horumarka loo socda? Qof shan madaxweyne, shan maamul goboleed, hal madaxweyne ka keensan waaye, tijaabada u dhiman maxay ahayd? Soo taa kama dhignaa inaan maqlay xalaytoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaadaya heesta la yidhaahdo "Dhada Roob Noqon Weyday Ha Biqlayso".
Dhibaataanay sugaysay anaa daawacays yeelay, anaa dhalanteed hunmudo intaan koru dhabaabace dhediyo eryaan dhexrooray. Dhibaataanay sugaysay anaa dhaawacays yeelay, anaa dhalanteed hunmudo intaan koru dhabaabace dhediyo eryaan dhexrooray. Anaa dhulka joogi waayo daruuraha isiri ka dhaanso. Anaa dhulka joogi waayo daruuraha isiri ka dhaanso. Hadday ilmayga dhacdaayo anigu dhabanada hayaaye, ilaindhada roob ma noqote dhaliyahay wax ku qaatatayda. Hadday ilmayga dhacdaayo anigu dhabanada hayaaye, ilaindhada roob ma noqote dhaliyahay ku qaatatayda.